الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. باب الاعتكاف. Waxaan ku soo dhex jirnay axaadiidtii ku saabsanayd soomka. Waxaan ka soo qaadanay kitaabka Cumdaha. Baabkii u dambeeyey ayaan joognaa maantay, waa baab alictikaaf, baabka nagaanshaha. Ictikaafku macnihiisu waxa weeyaan in qofku meel uu ku nagaado oo muddo joogo, ama khayr iyo cibaado ha hayo ama shar ha hayo. Ictikaafka oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sheekeeyey Nebiyullaahi Ibraahim calayhi assalaam oo ku yidhi qowmkiisii: "Maa haadihi tamaathiilu alatii antum lahaa caakifuun?" Maxay tahay musawirada iyo asnaamta aad dul fadhidaan? Halkaasay fadhiyeen, qurbaan baa waxaa lagu cunayaa, cunaa lagu cunahayaa, foox baa lagu shidahayaa, waa la dul fadhinahayaa. Ictikaaf, nagaansho. Diimihii hore, Nebi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam ayaa Allah wuxuu faray an dahira beytiya lildaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci sujuud. Waxaa lee beytka nadiifi, Kacbada nadiifi, dadka dawaafaya iyo kuwa ku negi ee ku ictikaafhaya ee halkaa raba inay ku cibaadaystaan ee muddo fadhinhaya iyo kuwa tukanhaya ee rukuucsan ee sujuudsan. Ictikaafku marka wuxuu ka mid yahay sharaa'icdii hore oo ambiyada horena ay yaqaaneen ayuu ka mid ahaa. Qur-aankana Rabbi waa ku xusay subxaanahu wa tacaala fii suurati Albaqara: "Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid." Dumarka ha taataabaninoo ha u dhowaanina idinkoo masaajidda ku ictikaafsan ee cibaado ku jira. Ictikaafka marka ujeeddadiisu waa maxay? Waa qofku inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa u gaar noqdo. Qofka waxaa la yidhaahdaa saddex waxyaaloodba qofka dhib u keenta, waxyaalaha dhib keena ka mid ah cunnada badan. Qofku hadduu cunno badan cuno, caafimaadkiisa waxbay u dhibaysaa, cibaadadana waxbay u dhibaysaa cunnada faraha badan. Saa darteed soomku wuxuu daawo ka yahay cunnada faraha badan ee caloosha dhibaysa. Ramadaankan, Isniinta iyo Khamiista, ayaamulbiidka, soomku ajarna waad ka helaysaa, caloosha iyo cunnadaas ka badatay ka fuudaatana faa'iiday u tahay. Waxaa kaloo qofka dhib u keena hurdada badan. Qofku mar kasta hurda, hurdada badan waxaa daawo ka ah salaatuleylka. Qofku inuu qaybna seexdo, qaybna uu tukado hameenkii. Laakiin qof suu u seexday markuu cishaha tukaday waagu ugu baryey, qofkaasi waxbaa ka maqan badan. Hurdada badanna marka waxaa daawo u ah in qaybna la seexdo, qaybna la tukado, Ilaah loo tukado subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo qofka dhib u keena dadka badan ee ku dhex jiro, sheekada badan iyo ku dhex jirka iyo isla hadalka dadka bini aadamka, ku dhex jirka faraha badanna dhib buu u keenaa, dembi buu keenin, waqti dhammays buu keenin. Maantoo dhan sheeku qofkii hayaa, hadduu salaada ka baxo halkaanu fadhiisanaya, maqaayad buu tegaya, xagga hadal buu hayaa, bini aadam buu saas, dembina waa soo gelayaa meesha. Ictikaafku marka wuxuu daawo ka yahay ku dhex jirka dadka in laga baxo, toma ayaamo in dadka laga dhex baxo, qofku meel gaara galo, Rabbi subxaana wa tacaala cibaadadiisa uu ku mashquulsanaado ayuu maaragtay, oo qalbigiisu xagga Rabbi subxaana wa tacaala uu jiro, salaad iyo cibaado, Qur'aan akhris, adkaar, toobadkeen, qofkaasi maaragtay. Marka waxaa lagu ictikaafaana waa masaajid, waa arki doonnaa, masaajid baa lagu ictikaafaa. Soomaalidu dhaqan ahaan ictikaafka ma aqoon jirin.
Ictikaafku aad buu ugu yaraan jiray. Ayaamahan waa fiican yihiin, laakiin waxay yaqaaniin Soomaalida qaarkeed inay qabuuraha galaan oo qabuuraha lagu ictikaafo. Wuxuu leeyahay waa khalwaynahayaa. Haye, maxaad samaynaysaa? Qabri Sheekh hebel baan gelhayaa buu ku leeyahay, halkaasaan ku khalwaynahayaa oo anwaar baa igu soo degaysa. Qabri laguma cibaadaysto, qabriga dadka lagu xabaalaaye, qabrigu meel cibaado maaha. Xataa in loo tukado xagga qabuuraha lama ogolo, lagumana tukado qabuuraha. Masaajid ku yaalla Marka xeebta ayaa gadaalkiisa waxaa ka qodan god. Masaajidka dhexdiisa meesha dambe god baa ka qodan. Oday baan weydiiyey, waxaan adeerow, godkan muxuu yahay masaajidka laga dhex qoday? Wuxuu qofkii muraad laha galo oo waa meel waa lagu khalweeyaa, waa la galaa, waa god mugdiyo hoos u qodan waaye, halkaasaa la galaa buu ku leeyahayoo waa lagu khalweeyaayo, ma garanaysaa? Waa masaajid dhexdiisa, laakiin god in la qodo ma ahayn. Masaajidka caadigaa in lagu wardiyo oo Ilaahay lagu caabudo waa sax. Can Caaishata radia allaahu canha, xadiidka 30aad, Caaisha waxaa laga wariyey, raalli Allaha ka noqdee, anna rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh, kaana wuxuu ahaa yactakifu kii ku nagaada oo ictikaafa filcashri 10ka alawaakhiri dambaysa oo min Ramadaana Ramadaan ka mida, xataa tawafaahu Allahu casa wajalla, ilaa Alla oofsade uu dhintay. Caaisha radi allahu canha oo ka mid ah haweenkii nebiga sala allahu calayh wasalam, ummahaatulmu'miniin, waxay leedahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam 10ka dambe ee Ramadaan u dambaysa ayuu ictikaafi jiray, masaajidkuu joogi jiray nebigu sala allahu calayh wasalam ilaa uu dhintay oo Alla oofsaday subxaana wa tacaala. Meel ka mida masaajidka ayaa nebiga sala allahu calayh wasalam darmaa lagu xiri jiray, darmo. Marka nebigu sal alla alay waslam markuu subaxa tukadu geli jiray calayhi salaatu wasalaam, halaa ku cibaadaysan jiray ilaa nebigu uu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Marka culammadu waxay leeyihiin ictikaafku waa sunno, nebigaa sameeyey sala allahu calayh wasalam, haweenkaasaa sameeyo ka dambeeyey, waa sunno. Ilaa qofku asagu inuu isku farad yeelo mooyaane. Qofku hadduu asagu ku nadaro oo yidhaa Ilaahay waxaan ugu sharda ama Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan 10 beri ictikaafo ama 20 ama 30, waajib bay ku noqonaysaa. Waa u tegi doonaa xadiid sheegahaya, laakiin waa sunno. Meesha lagu ictikaafahayo waa inay masaajid tahay, waa inay masaajid tahay. Wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Culammada qaar waxay qabaan, Abu Xaniifa oo kale, haweentu waxay ku ictikaafi kartaa gurigeeda qaybta ay uga tukato, waa ku ictikaafi kartaa, laakiin waa qowl laga xoog badan yahay. Sida raajixa waxaa lagu ictikaafaa waa masaajidda ayaa lagu ictikaafaa. Weliba waxaa fiican masaajidku inuu yahay masaajid jaamic ah oo jimcaha lagu tukanayo. Haddii kale waxay kugu khasbaysaa inaad ka baxdid oo jimcaha aadid. In masaajid jaamica yahay oo jimcaha lagu tukado, saadan uga bixin oo aadan hadhow jimcaha u bixin. Marka nebigu sala allahu calayh wasalam waa daa'imay 10kaa dambe. Uma ictakafa, waxaa ictikaafay aswaajuhu haweenkiisa min bacdahu gadaalkii, haweenkiisuna waa ictikaafeen isaga ka bacdi. Haweenkii nebiga sala allahu alayh wasalama waa ictikaafi jireen. Haweenku marka waa ictikaafi karaan masaajidka, way ku ictikaafi karaan, laakiin bishardi kow, inay fasax ka haysato ninkeeda. Haweentu inay ninka fasax ka haysato. Ictikaafku waa sunna, waajib maaha. In ninku u oggolaado, meesha lagu ictikaafa inay tahay meel Aamina oo aan laga baqayn rag iyo dumar inay isdhex galaan oo fidna aan laga baqayn inay meeshu tahay, ayana waa shardi. Marka waa ictikaafi karaan haweenku, way ku cibaadaysan karaan. Uma ictakafa, waxaa ictikaafay aswaajuhu haweenkiisa bacdahu gadaalkiisa. Wa fii lafdin wuxuu ahaa, kaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yactakifu kii ictikaafa fii kulli Ramadaana, Ramadaan dhammaantii. Ramadaan dhammaantii waxaa loo jeedaa qayb ka mida oo ah 10ka dambe. Waataan soo marray nebigu sala allahu calayh wasalama intaan loo sheegin in leylatulqadarka uu ku jiro 10ka dambe, waxaa nebigu ictikaafay bishoo dhan. 10ka horuu ictikaafay, 10ka dhexuu ictikaafay, Tan dambe uu ictikaafay nebigu sala Allahu calayh wasalam, laakiin aakhirkii sida xadiidkan ku soo marnay, nebigu sala Allahu calayh wasalam 10-ka dambe uu ictikaafi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka kulli Ramadaan waxaa looga jeedaa waa 10-ka dambe. Fa idaa sallaa, hadduu tukado nebigu sala Allahu calayhi wasalam alqadaata subaxa, salaadda subaxa, jaa wuxuu imaan jiray makaanahu booskiisii, alladii booskoo ictakafa fiihi uu ku nagaanahayey. Nebigu sala Allahu alayh wasalam waataani meel yar baa masaajidka derma lagu xiray nebiga sala Allahu calayh wasalam. Marka markuu subax ka baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu samayn jiray marka inuu meeshaas uu galo oo dee Ilaahay ku caabudo subxaana wa tacaala. Goormaa qofku gelayaa ictikaafka? Culammadu waxay leeyihiin maalan 10-ka dambe inaa ictikaaftaa rabtaa, 20-ku markuu dhammaado oo maqribka uu la gaaro 21-ka ayaad gelaysaa masaajidka. 20-kii waa dhammaaday, maanta 20 baa la soomanaa, afuurkii ma la gaaray, qorraxdii ma dhacday, gal marka meeshaa ku ictikaafaysa. Habeen 21aad maqribkeeda ayaa bilaabaysa. Hamiinkaas ka bilow 10-ka beri, bishu markay dhalato oo bishii Shawaal ama soonfur la arko, ictikaafka waa kuu dhammaaday. Culammadu waxay leeyihin waxaa wanaagsan inuu qofku sii joogo oo ciidda tukado, oo markuu ciidda tukado uu gurigiisii aado markaa baa fiican bay leeyihin, inuu sii joogo oo ciidda ku tukado meeshaas, oo markuu ciidda tukado markaa uu aado xaafaddiisii, sidaasaa fiican. Dee qofka ictikaafsanna dee cibaaduu samaynaya, cibaadada qofku inuu sameeyaa laga rabaa, oo meesha qur'aan akhris iyo adkaar iyo istikfaar iyo mar waxoogaa nasanahayo seexanhayo, laakiin inuusan qof wax kale ku mashquulin oo iska ilaaliyo. Maal mobayladan hadda dadka lagu imtixaanay, qofka hadduu mobayl maanta o dhan fiirsanhayo ictikaafna ku jiro, dee adoo bannaanka joogo kale waayo, maxaa ama uu sheeko u galo uu dad la sheekaynayo, dad uu la sheekaynayo. Inuu qofku cilmi dadka baro waa la ogol yahay, ama qur'aan dad u akhriyo ama cilmi kala baro, wax khayra ku jiro. Mar mar inuu xoogaa qof la sheekeeyana dembi maaha, waa arki doonnaa. Laakiin inuu wakhti badan siiyo sheekada iyo moobaylka iyo waxa noocaasa, waxay luminaysaa ujeeddadii ictikaafka ayay luminaysaa. Can Caa'ishata radia allaahu canha annahaa kaanat waxay ahayd turajilu tii u shanlaysa annabiya sala Allahu calayh wasalam nebiga, walxaal hiya ayadu xaa'idun ay caado qabto, wa huwa nebiguna muctakifun uu ku nagi yahay filmasjidi masaajidka, wa hiya ayadu fii xujratihaa qolkeeda ay ku jirto, yunaawiluhaa nebigu wuxuu u dhiibi jiray ra'sahu madaxiisa. Xadiidkan wuxuu Caaisha ka sheekaynaysaa nebiga sala Allahu calayh wasalam markuu masaajid ku ictikaafsanaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu jirkiisa daryeeli jiray, shanlada timihiisa iyo nadaafaddiisa inuu ku dadaali jiray. Oo qofkii markuu ictikaafsan yahay macnaheedu maaha qofku inuu isbasaasiyo maaha, inuu dhar liita soo qaato maaha. Dhar fiicanaa soo qaadanaysaa, weliba xoogaagaa soo qaado saa u kala beddelatid, timahaagana waa shanlaysanaysaa, waa issaliidaysanaysaa, waa isnadiifinaysaa, waa iscatarinaysaa, waa inaysan basaas kaa muuqan. Basaastu cibaado maaha, basaastee dharka wasakhda ahi cibaado maaha. Cibaadadu waa dharka fiican. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Masaajid dhar fiican baa loo soo qaataa. Aad baa uga naxaysaa dadka qaarkii dhallinyarada markay aragtay, ama dadka qaarkii salaadda subax dad wata baalkii ay ku seexdeen, baal yar oo surwaal yaroo maarata hoose oo ama bijaamaa iyo masaajidka la soo gelaya. Haddii xaflad laga wacana waa isdhisaya. Masaajidka dhar fiican baa lala socdaa, waa la soo carfiyaa, waa la soo udgiyaa. Saa darteed nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu masaajidda u diiday dadka soo cuna basasha ciiriinka ee toonta masaajidda in laga inuu ka baxa masaajidka oo maaratay masaajidka uu soo gelin. Nebigu waa u diiday sal lla alay slam dadka noocaasa oo soo shiirahaya maarata. Haa, hadday basal soo cuneen ciiriina ama toon ama waxaan carfoonayn, dadka musalliintaa dhibahaya. Masaajidka dad baa jooga, waa jamac, waa ina caraf kaa soo karaysaa iyo wixii awoodday adiga. Marka nebiga sala Allahu calayh wasalam isagoo masaajidka ku jira, guryaha nebigu masaajidkay ku dheganaayeen. Haddaa hadda aragteen dadkii xajiye ama cumraystay qabriga nebiga sala Allahu calayh wasalama Waa meeshii nebigu uu deganaa waaye, qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam, gurigiisii waaye, Caaisha ay deganayd. Guryuhu masaajidkay ku dheganaayeen. Marka nebigu marka sala Allahu calayh wasalama xaaskiisa gurigay joogtaa, nebigu marka madaxa ayuu u dhiiban jiray, way u shallayn jirta. Marka waxay leedahay inuu qolkan ku jiraa weli waxay leedahay caadaan qabay. Caadaan qabay macnaheedu waa maxay? Anoo caado qabaan nebiga timaha u shallaynayay. Yahuudda waxay qabeen inaan gabadha caadada qabta aysan ragga taaban, aan wax lala cunin, aan loo dhowaanin ayaa Yahuuddu qabtay. Kan islaamku ma qabo. Gabadha caadada qabta in cuno lana cuno, inay kuu shallayso, inaa wax la cuntid, waxa waa wax dhiba maaha. Ha keliya waxaa la ogolay in loo tago, gogashaa la diidayaa bas. Xadiidka maxaa ku sugan? Waxaa ku sugan qofku hadduu jirka qaybtiisa, jirkiisa qayb ka mid masaajidka uu ka saaro, ka buri mahayo macnaha ictikaafkii. Qofkaasoo muctakif hadduu masaajidka ka baxo oo bannaanka tago, ictikaafkii waa burhayaa. Laakiin hadduu gacantiisa bixiyo ama lugtiisa bixiyo ama qoorta bixiyo, ka buri mahayo ictikaafkii. Xadiidka waxaan kaloo ka qaadanaynaa nebigu sala Allahu alayh wasalam dhaqan wanaaggiisa. Haweentaada inay kuu shallayso, inay kuu maaragtay saliid ama kareemo kuu mariso, waa dhaqan wanaagsan waaye. Haa, inaan saaxiibnaha igu yidhi, weligayba kama jaran tima jare. Oo maxaa samaysaa? Haweentaa ii jartuu yidhi, iyadaa ii jirta timaha. Haa, iyadaaba ii jartuu yidhi. Haa, Soomaalidu dhinacaas waa adagnahay, ma garanaysaa? Haweenka waa in loo jilcanaadaa. Nebigu wuxuu gaaray sala Allahu calayhi wasalama inuu Caaisho la tartamo. Wuu la tartamay, markaasay ka dheeraysay nebiga sala Allahu alay slam. Way gabar yaro fudud bay ahayd. Waa dambuu yidhi, haya aan tartanno. Markaasuu ka dheereeyey nebigu sala Allahu alay wasalam. Suu yidhi, tii beriga u qaado, tii berigaa iga dheeraysay, taa u goosuu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Macnaha dhaqanka wanaagsan, ha kaftanka iyo la sheekaysiga haweenka. Ragga qaar baabsay u kaftamahayaan, markay guriga tagaanba shib, aabbaa soo galay, haweentu waa aamusaysaa, ilmihii waa aamusayaan, sida askartii oo kale waa la aamusaya. Saa ma sax ma waa in laguu farxa, ilmihii kugu soo ordaan, haweentu kugu soo orodaa, ma hab ku siisaa ya. Waxay tihi Caaisha radi Allahu canha annaha kaanat waxay ahayd turajulu tii u shallaysa annabiya sala Allahu calayh wasalama wa hiya xaa'idun ay caado qabto, wa huwa nebigu sala Allahu calayh wasalam muctafu, nebigu muctakifun wuxuu ku nagaa filmasjidi masaajidka. Haa, wa hiya iyadu fii xujratihaa qolkeeday ku jirtay. Yunaawiluhaa nebigu wuxuu u dhiibi jiray ra'sahu madaxiisa ayuu u dhiibi jiray nebigu sala Allahu calayh wasalama. Marka qofka inuu masaajidka ka baxo asagoo muctakifa waa ka burayaa, maaragtay, waxaa ka burahaya, maxaan ku idhahdaa, ictikaafkii. Laakiin qayb hadduu jirka bixiyo dhib ma leh. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay ahayd riwaayatu Muslim waay. Wa kaana nebigu waxaa sala Allahu calayh wasalam laa yadkhulu kii aan gelin albeyta aqalka ilaa lixaajati alinsaani, insaanka dantiisa mooyaane. Nebigu sala Allahu calayh wasalam markuu yahay muctakifka, nebigu guriga wuxuu imaan jiray inuu xaajo guto, macna kaadaa haysa ama saxaraa haysa oo musquluu u baahday, nebigu intaasuu imaan jiray sala Allahu calayh wasalam, ee si kale uma imaan jirin. Qofka muctakifka waxaa loo ogol yahay inuu u baxo markuu kaadi ama u baahdo maarata musqul inuu baxo waa loo ogol yahay oo gurigiisa aado. Haddii masaajidku leeyahay sida masaajiddan oo kale, inuu masaajidka hadduusan ku qanacsanayn musqulahooda maalan iyo qaabkooda ama cidhiiri yihiin, gurigiisuu aadi karaa, waa kasuu xaajo dhammaysanahayaa. Laakiin wax kala qabta maahan inuu wadaadii la hadlo, la sheekeeyo, ciyaal la sheekeeyo ama qof jiran booqdo, maya, looma ogola. Wuu bixin, guriguu tegin, waa soo dangudan, deg deg buu u soo laabanayaa marka hadduu u baahdo musqul. Haa, saas kale waxaa la mid hadduu cunno u baahdo. Qofkii cunno u baahday haddii loo keeno oo masaajidka lagu keeno masaajidka, laakiin uu ilaaliyo nadaafaddiisa uusan ku daa, waa fiican tahay. Haddii kale hadduu guriga u doonto ama makhaayaddan u dhow uu tago, ka soo cunteeyo, ka soo afuro, waxbaa u dhimaysa ictikaafka. Qofku waa u baahan yahay. Haa, waxaa la mid a qofkii jira qabatay, jira waa la qaaday, dhakhtaraa la geeyey, waa la soo celiyey, waxba dhihi maysa iyaduna. Ha, isagoo ictikaafsan jira qabatay qofkii, waa lala orday, dhakhtaraa la geeyey, waa la soo celiyey, waxba dhibi mala iyaduna. Wa fii riwaayatin kaana wa kaana waxaa nebigu sala Allahu calayh wasalam laa yadkhulu kii aan gelin albeyta aqalka ilaa lixaajati alinsaani mooyaane, qofka dantiisa, macnaha waa qofka baahida, ha masquul u baahan yahay ama cunu u baahday. Wa fii riwaayatin anna Caaishata radi Allahu canha, Caaisha qaalad waxay tidhi, ayadaa hadda iska sheekaynaysaa markay ictikaafsanayd.
In kuntu waxaan ahaa la adkhulu mid gala albeyta aqalka lilxaajati dan baan u aadi jiray, danta insaanka waataan soo marnay, yani masquul iyo waxaas. Walmariidu qofka jiranna fiihi gurigu joogay, qof jiranna gurigu joogaa. Famaa asalu ma weydiin jirin canhu qofka jiran ilaa wa anaa maaratu anoo socda mooyaane. Waxay tidhi guriga markaan anigu soo galo waxaan u soo geli jiray xaajadayda, dan baan guriga ka leeyahay. Qof jiran baa guriga jooga, anoo socdaan dhihi jiray ka warrama, kayfa xaaluhu, see yahay. Bimacnaa waa maxay? Adiga qof jiran ma soo booqan kartid. Muctakif aan ahay, qof baa jiran waan soo booqanaya, maya, waa kaa buraya ictikaafka. Xaafaddu qof jiran joogaa, gurigaa tagtay, musquul baad u aadday, adoo socdaa leedahay hebel ka warrama see yahay, adoo socdaa oo aan istaagin, laakiin dul istaagi maysid, hebel iska warran, xal ma seexatay, see lagu hayaa, maya. Shaqa muctakif maaha. Can Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan yidhi yaa rasuula Allah, innii anugu nadartu waxaan ku nadaray filjaahiliyati islaamka ka hor jaahiligii an actakifa inaan ku ictikaafo leylatan hamiin, fii riwaayatin yowman maalin, fi lmasjid alxaraam masaajidka xurmada leh. Cumar baa wuxuu yidhi, waxaad garanaysaa carabta hore inay yaqaaneen waagii islaamka ka horraysay jaahili baa lahay, jaahili jahligaa badnaadee, asnaan baa la caabudhayey, baktaa la cunhayey, gabdhaha la aasahayey, qabiil qabiil baa la isku dilhayey, waxba diin ma jirin, garanaysa, jaahili diin la'aan. Waagaas waxaan ku nadiray, nadarku waa sharadka Soomaalida waxay sharadka u taqaano waay, sharadka Soomaalida u taqaano. Soomaalida sharadka inta badan waxay u yaqaaniin sharadka laga gala qabuuraha, qabuurahay ka galaan markii siyaarada laisku yimaado. Haye, waxaan sharday haddaan caafimaado inaan neef ariya keeno, sheekh hebel inaan neef ariya siyaaradiisa bixiyo. Waxaas waxba kama jiraan, sax maaha taas. Nadarku rabbaa laga galaa subxaana wa tacaala, laakiin bini aadam ama ha noolada ama ha dhintee nadar ma leh. Qur-aanku markuu ammaanahayo fiiri fii suurati alinsaan, yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustadiira. Waa nadarka, nadarku ma fiicnaba aslan, laakiin haddaad nadar galaysid ilaah baa laga galaa. Ilaah hadday caafisid 10 baraan soomahaya, wiil baa iga maqan, hadduu ii yimaado 1000 shilin baan bixinahaya. Ilaah baa laga galaa subxaana wa tacaala. Laakiin wadaad dhintoo miskiina asagaa duca baana ha loo duceeyo, sadaqaha loo bixiyo, laakiin nadar iyo sharad iyo waxba ma hayo, caafimaad ma hayo, xoola asagaaba jira u dhintay, muxuu hayaa miskiinka, Allah yarxamu. Wuxuu yidhi Cumar, jaahiligii waxaan ku nadaray inaan hamiin ku nagaado ama maalin masaajidka xurmada leh, maxaan sameeyaa? Qaala wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam, fa awfi, oofi, ka soo bax binadrika nadarkaaga. Haye sidii yeel, soo kuma aadan nadirin, oofi. Haa, marka culammadu waxay yidhaahdeen nadarka waxaa u yar in maalin qofku ictikaafo, masaajidku ictikaafo. Ramadaan shardi maahna ictikaafka, inuu qofku ramadaan yahay ama sooman yahay shardi maaha, se culimmada qaar ay shardiyeen. Markaa rabtaa ictikaafi kartaa bishaa. Waxaa sugnaatay nebiga sala allahu calayh wasalam inuu shawaal ictikaafay, ramadaanka bacdii nebigu inuu ictikaafay ayaa saxiixu Muslim ku sugnaatay. Marka waa ictikaafi kartaa markaa rabtid. Marka culammadu waxay leeyihiin qaar ka midihii maalin baa u yar, qaarna waxay leeyihiin maya, ka yar waa la samayn karaa. Culamaau shaaficiya waxay leeyihiin waa laga yarayn karaa, 2 saacadood, 3 saacadood, 10 saacadood waa ictikaafi kartaa, siaaga soo gal niyeyso, halkaas wax ku akhriso. Laakiin maalin, xadiidku siduu sheegay hadda, xadiidka inta soo aroortay maalin ama habiin. Mar qofka hadduu ku nadro oo sharad gala inuu ictikaafo waa inuu oofiyaa. Hadduu ku nadro marka ilaahay waxaan ugu nadray inaan ku ictikaafay masaajidka xurmada leh, waa inaad maka tagtaa masaajidka asagaa ugu fadli badan masaajidda, waa inaad asaga fadhiisataa. Waxaa ku nadartay masaajidka Madiinaa ku nadartay oo nebiga sala allahu alay wasalam. Haddaa masjidulxaraam tagtid waa kaaga filantahay, kanaa ka fadli badan. Haddaa asaga tagtidna waa khayr. Waxaad ku nadartay Masjid Alaqsaa. Masjid Alaqsa soo ma taqaaniin? Yaa naga haysta Masjid Alaqsa? Yahuud baa naga haysata. Xisaabta ma nugu jirtaa deye, cala aqal inaan ducayno nana Ilaahu gacantooda ka bixi. Yaa tabar lama haya hadda, ma og tahay, oo gaal la iska celi maayee, inaan ducayno cala aqal unaan Ilaahu garab gal nimanka halkaa fadhiya, gabdhaha fadhiya, ragga fadhiya, halkaas ku dhibtoonahayo, hadba sunta lagu buufinaya, xabadaha nool lagu ridahayo, yahuuddu ay laynayso, masaajidka waardaynhaya, muctakifiinta Falastiiniyiinta, Allah garab galo.
Masaajidkaasaa ku nadartay, Masjidulxaraam haddaad tegtid waa kaaga filan tahay, haddaa asaga aadidna khayr. Masaajidka aan fadhinaa ku nadartay, waxaad tidhi Ilaahay waxaan ugu nadaray inaan masaajidka Hidaaye ku 10 beri joogo. Haddaa midka xaafadda geeskaasoo si aad ku ictikaaftid waa ku filan tahay, fadli isma dheera kuwaani. Masaajiddan fadli isma dheera, kan shardi maaha. Haddaa kan ku nadartid, xaafaddaa joogtid midka ku yaallaa kaaga filan, ilaa fadli gaara ma dheera masaajidda, moogta waa isku mid kuwaani, fadli isma dheera. Mar qofku hadduu nadaro waajib bay ku noqonaysaa inuu ictikaafo, nadar ka soo baxo. Walam yadkur ma xusin bacdu ruwaati, ruwaadda qaarkood, yowman maalin ma sheegin, walaa leylatan hamiinna ma sheegin. Ahay waan ku nadray. Mar qofku hadduu nadro waajib bay ku noqonaysaa. Ha soomna ma shardi maahanoo soom ma uu sheegin. Cumar ibn Khadaab hamiin baaba nadarka inuu hamiin ahaa soo aroortay, hamiinna lama soomo. Marka qofku hadduu ku nadar waajib bay ku noqonaysaa. Wa can Safiyata binti Xuyayin radia allahu canha, waa xaaskii nebiga sala allahu calayhi wasalama, gabdhihii Khaybar laga soo qabtay ku jirtay, nebiga guursada sala allahu calayhi wasalama, waxay ka mid ahayd min bani Israa'iil, gabar fiican bay ahayd, ummahaat lmu'miniin. Qaalad waxay tidhi gabadhaasi, kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa muctakifan mid ku negi masaajidkii nebigu ictikaaf ku jira sala allahu calayh wasalam. Fa aataytu waan u imid bay tidhi, azuuru inaan booqdo leylan hamiin. Waxay tidhi waan soo booqday, waa xaaskiisii waa u timid. Ha qofku hadduu masaajid muctakif ku yahay ilmihiisaa u imaan karaa, haweentiisaa u imaan karta, waa cunadaa loo keeni karaa, laa ba'sa. Laakiin lama rabo haddii haweentu u timaaddo, ilmihii ka warran, ciyaalkii ma fiicantiin, haa, laakiin wax kale maya, sheekada gogasha iyo maya ha gelin. Waxay tidhi nabigaan u imid sala allahu calayh wasalam azuuruhu inaan booqdo leylana habiin. Faxadadtu waa u sheekeeyey nabiga sala allahu alay wasalam, xoogaa baa nabiga la jooga calayhi salaatu wasalaam. Uma qumtu waan kacay lianqaliba inaan laabto. Waxay tidhi waan istaagay saan xaafaddii u aado. Faqaama waa istaagay nebigu sala allahu calayh wasalam macii la jidhkayga liyaqlibanii inuu isagootiyo, nebigu inuu isagootiyo isii dhoweeyo ayuu u istaagay calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa maskanuhaa aqalkeedu fii daari Usaamata ibni Zayd, guryaha nebigu sal allahu alay wasalam masaajidkay ku dheganaayeen. Laakiin wuxuu leeyihiin culummadu ama muxadidki xadiidkuu leeyahay, ayadu waxay degganayd xaafad ku magacaaban Usaamata ibni Zayd bay degganayd. Nebigu gabadhii raba inuu masaajidkii ka saaro oo iriddi markuu marhayo, fa mara waxaa soo maray rajulaan, laba nin baa soo martay meel ansaari ansaar ka mida. Nebigiiyo xaaskiisii sii dhowaynaya oo iridda ay taagan yihiin, iridda marhayaan, laba nin baa soo marto ansaarti ka mida, nimankii Madiine deganaa ee loogu yimid radia allahu canhum. Falamaa ra'ayaa markay arkeen rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama, markay rasuulka arkeen, asracaa waa degdegeen. Nebiga markay arkeen oo haween la taagan, saantay boobsiiyeen, waa degdegeen. Faqaala nebiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi, calaa rislikumaa, aayarkiina aayar u socda, ha degdeginine, sidiina caadiga ahaa iskaga socda. Innahaa gabadhan aan la taaganahay Safiyatu bintu Xuyayin, war waa xaaskaygiiye, tartiib u socduu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Faqaala waxay dhaheen, subxaana allah yaa rasuula allah, subxaana allah, annaga ma annaga ku tuhmayna, ma annaga xumaan kuu malaynayna, maxaa saa u leedahay yaa rasuula allah, yaa subxaana allah yaa rasuul la yaabeen. Faqaala wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, ina ashaydaana shaydaanku yejrii waa socdaa min ibni aadam ina Aadam majra dami, dhiiggu meeshuu socdo, sida dhiiggu meeshuu socdo oo kale ayaa shaydaan jidhkiisa ugu socdaa. Wa innii anigu khashiitu waxaan ka baqay an yaqdifa inuu ku tuuro fii quluubikum laabihiinna sharan shar inuu ku tuuro, ow qaala shay-an. Nabig wuxu yidhi sal allahu alayh wasalam isagoo sagootinaya xaaskiisii, dhaqan wanaag wey, haweenta waa u timid, waa soo booqatay, or iska bax ma dhihina, waa raacay, iriduu la tegey nebigu sala allahu calayh wasalam. Waa dhaqanka wanaagsan waaye. Qof baad marti qaaday, qof baa ku yimid, sagoota ilaa iridda gee, bannaanka u bixi, waa xaaskiisii nebiga sal lla ixtiraamka. Iridda markay taagan yihiin laba nin baa ku soo baxday oo ansaara, markaasay socodkii boobsiiyeen. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, tartiib iskaga socda oo waa Safiya, waa xaaskaygii. Way naxeen marka, wuxuu nebi allo managa ku tuhmayna, subxaana allah yaa rasuula allah, maxaa saa u tiri? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, shaydaanku wuxuu ku socdaa Jirka bini aadamka meeshii dhiiggu maraya oo kale. Waxaan ka baqay in shaydaan qalbigiina shar ku tuuro ama wax ku soo rida uun. Xadiidkaa maxaan ka fahmaynaa? Haddaad arrin aa samayn, arrin samaysay ama arrin baa ku dhex jirtaa, waxaa ka baqda in lagu tuhmo. Haween baa la socotaa maalan, rag baa kaa soo horbaxay khiyaara, war wadaadku muxuu ahaa gabadha la socdaa, war waa xaaskayga ama waa gabadhayda, waa inaa u sheegtaa saan lagu tuhmin. Meel tuhme lama istaago horta, meel tuhme lama tago oo lagu tuhmi karo. Haddaa meel tuhme tagtid, adaa khaladka iskale. Meel ciyaal suuq joogaan ama turub lagu cayaaro ama qaad lagu gado oo caan ama khamro lagu gado, amaba iska daa meel guryo sharaamida waxaan la aqoon, haddaa meelaha lagugu arko oo le war ninkii maanta meeshuu joogay, adaa dadka dembi geliyey. Maxaa ka doonta marka hore meelaha? Cidna kaa yeeli mayso, waa wacdinhaye. Haddaad dee culmo ahayd oo la socoteen wacdinaysaan leen arka, waa gaar. Marka wixii tuhum keeni kara markasta waa laga dheeraada, wixii tuhum keeni kara waa laga fogaadaa. Nebiguna saas u yeelay sala allahu calayhi wasalam, inaan dadka ku tuhmin oo aan maaragtay xumaan lagu malaynin. Nebigu nimankaana waa u naxayay sala allahu calayhi wasalama, saxaabadaa inaan shaki gelin haa buu saa u yeelay nebigu sal annaga waana baraya nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wa fii riwaayatin annahaa gabadhaasi jaa'ad waa timid tasuuruhu iyadoo booqanaysa nebiga sala allahu calayh wasalam fii ictikaafi ictikaafkiisii filmasjidi masaajidka uu ku nagaa fi lcashri alawaakhiri tobankii dambe Ramadaana, tobankii dambe Ramadaan nebiga sala allahu calayh wasalam oo masaajidka jooga ayay soo booqatay. Riwaayadan waxay caddaynaysaa xilliga u timid wuxuu ahaa Ramadaanka tobankii dambe nebiga sala allahu calayh wasalam oo masaajidka jooga ayay u timid. Fataxadaad way sheekaysay cindahu agtiisa saacatan xilli bay, saacad waxaa looga jeeda xilli, xilli unbay la joogtay. Uma qaamad waa kacday gabadhu tanqalibu inay laabato. Faqaama nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigaa kacay macaha la jirkeeda yaqlibuha inuu sagootiyo dhoweeyo nebigu sala allahu calayh wasalam ayuu u istaagay. Xataa idaa balaqad markay gaartay baaba almasjidi masaajidka iriddiisa markay gaartay cinda baabi Ummu Salama, baabka loo yaqaano Ummu Salama markay halkaa marayso, uma dakara bimacnaahu, halkaa markay marayso nebigiin la socdo sala allahu calayh wasalam, iridda ay marayso ayaa nimankaani ku soo baxeen. Markaasay degdegeen nebigu sal allahu alay wasalam, markaa uu yidhi tartiib iskaga socdaa, waa Safiya waaye. Haa, marka qofku mar kastaba inuu ka fogaadaa waxyaalaha tuhumka u keenahaya ama meelaha xumaanta lagu sameeyo, inuu qofka ka dheeraadaa mar kasta saan loo tuhmin. Halkaa waxaa noogu dhammaaday baabkii ictikaafka ayaa halkaa noogu dhammaaday, waana baabkii u dambeeyey kitaabka qaybta soomka Cumdatulaxkaamka. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan noo suuro geliyey in uu noo dhammaystiro oo na waafajiyey. Allah ku mahadsan subxaana wa tacaala. Halkaasuu noo joogayaa. Asbuuca dhow waxaan akhrin doonnaa insha Allah axkaamta ku saabsan aayadaha axkaamta ama aayaatu soom. Hadda maadaama axaadiis aan akhrinay waa kooban tahay, adinkaasi akhrisan doona, laakiin insha Allah asbuuca aljaaya, asbuuca soo socda sabtiga, waxaan akhrin doonaa aayaadka ku saabsan axkaam soom, Suurat Albaqara. Maa kooban yihiin, ma badna, 2 maalmood saddex hadday u bataan bay qaadan doonaan. Sabtiga insha Allah marka aayaadka ku saabsan axkaamta soomka ayaan akhrin doonaa. Allahna gaarsiiyo na waafajiyo. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi.